Aniga wixii qaranka u roon iyo anigana ii roon baan aqaanaa. Waa arkaysa Muuse Biixi maalinta cadow dhan iskugu tageen, reerkii qulahaa garab siiyey Habar Jeclay ahaayeen. Habar Awal lama garab siin, Habar Awal uga fadhiisatayba. Been ku sheeg, waa mucaarad bay ku haydba, ma been ba? Dalka waxaa badbaadiyey Muuse Biixiyo. Wallahi Habar Jeclaa badbaadiyey, been ku sheegi maayo, wax xaqiiq dhaba waxaan ku sheegayo. Okay, Habar Yunis iyadu jeebaday furtay maanta. Habar Yunis jeebaday furtay, naf iyo maal Muuse way dul dhigeen, gurigii samaysteen, may wax ciro gurigii samaysteen, dhaqaale iska ururinayaan, dadka way soo jiidanayaan. Aftahamiinta ah ee social media jooga waxay ku odhanayaan: "Kaa lacag baan ku haynaa, noo colole fariido." Waa fariido ha. Qofku haddaanu ficil la iman ma guulaysan karo de walaalo. Laakiin Habar Jeclo markaa ahay anigu siyaasad baan aqaanaa, talenti baan aqaanaa. Talentiga siyaasadda Habar Jeclo way ka duwan tahay reeraha kale. Ha, anigu qof kastoo reer Sheekh Saamaha xumaad amaha wanaagsanada ii yimaada, hadal wanaagsan oo qiimo le baan kusoo dhaweeyaa. Saa mutaqaana horta, saa mutaqaana, hadal qiimo leh ayaan kusoo dhaweeyaa. Wartiire Suhayle, maxaa calanka Soomaaliya u saaray? Wata la baaye ama calankii Soomaaliya qaatay? Laa xawla walaa quwata. Naama mid Soomaaliya gacanta kugu dhigay nacdalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Wille iyo biliyo talle waa markhaati madoon. Sug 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 sug, waa markhaati madoon weliyo. Sug sug. Laa xawla. Calanka Soomaaliya maxaa u saaray? Maxaa u saaray calanka Soomaaliya? Yaa shaashadda qiraaca shirgareyna na calanka Soomaaliya maxaa kuu saaray? Warday waxa weeye hablama hayno, hablama hayno, hablama hayno. Walaahi bay ku sheegmaya, wallahi wallahi waxba waxa weeyaan yaa inaar maxaa koobiya? Sidee u koobi calankii Soomaaliya sideeta? Wallahi gabadha Habar Jeclaa bay ahayd haddaanay faji ahayn dee, haddaanay gabadh faji ahaan jirin. Laakiin waa soo qarxinaya, waa soo qarxinaya. Waa in laga daba taga, waa la soo qarxinaya. Adeer, maxaa sawirkeeda maxaa loo haynaa? Ma waan waxa weeye waa la soo qarxinaya, waa in laga daba taga. Ha, waa in laga daba taga. Ha, waxa weeye shaashadan inoo qaraaca. Ha, waxa weeye waa laga daba tegay inaad qaaday. Waa markhaati madoon weyn tan, markhaati madoon. Calankii Soomaaliya sideeta, been ku sheegi maayo. Shaashadan inoo qaraaca, sheergareeya. Waxa weeyaan annagu Habar Jecla darnahay. Waxa weeyaan annagu cid kasta oo Isaaqa waa soo dhaweynaa. Nin reer Sheekh Isxaaqa cod naga doonayana ma dhahno cod kuma hayno. Ha ha ha, Isaaq bay wallahi Habar Jeclaba weliba ree Abtidoon baan habay ugu oran jirta aniga. Ree Abtidoon baan habay ugu oran jirtay magaca Ilaahay. Calanka Soomaaliya see u saaran kartaa marka? Calanka Soomaaliya see u saaran kartaa marka? Waa ka daba tegay, waa ka daba tegay naar qaaday. Waa in laga daba taga, waa in laga daba tagaa, been ku sheegi maayo. Markaa shaashadda qiraaca waxa weeyaan annaga Habar Jeclo marka nahay waa ka dabacad duwanahay Isaaqa kale. Isaaqa intiisa kale waa ka dabacad duwanahay. Annagu siyaasadda naqaano. Isaaqa kale waa ka dabacad duwanahay. Annaga Habar Jeclo haddaan nahay cidba ma diidno, cid kasta waa soo dhaweyna. Hadda mawse ana cid walba soo dhow. Waxa weeye anagu cudurda ma naqaano, xiqdiga ma naqaano. Isaaq qofka qof reer Sheekh Isxaaqa oo cod naga doonaya ama ilmaadeernimo wanaag weji nagu imanaya, Habar Jeclo haddaan nahay annagu war waa ku siina ma ku dhahnaa. Hadduu xun yahay haddii kaleba waa ku siinaa. Haa, annaga kuwaana codka. Haa, shaydaanka iska naar baa dhahnaa. Maxaa calanka Soomaaliya kuu rog? Calanka Soomaaliya maxaa kuu saaray? Calanka Soomaaliya waa maxay? Ninka waa maxay?
Calanka Soomaaliya maxaa kuu saaray? Ilaa gabar waxaa darbiisaaqa, waxaa gabar haddii Alla ku idmaa Ilaahay ka taxadar sidii lahaa inaad sidii lahaa. Waa maxay calanka Soomaaliya sidata? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa kuu saaray dee? Ilaa halkaas baad iga soo gashay, halka laynka hoose baa ku arkay. Calanka Soomaaliya waa calan dhig laah la doqonay dabkaaba. Yaa suu dhig uu leeyahay markaa? Yaa suu dhig uu leeyahay marka? Yaa suu leeyahay dee? Waa calan dhagarqaba ah oo hadduu dhagarqaba yahay maxaa ka sidata markaa inaad hadduu dhagarqaba yahay maxaa ka sidata marka? Hadduu dhagarqaba yahay maxaa ka sidata? Bal iisoo sheeg waxaa ka sidata hadduu dhagarqaba yahay. Markaa in arqaali waxa weeyaan haddaan gartay iska daa inaan maca dhagarqabihiisa ha dhiig baa ka daa. Waa naxay, waxa tiire ku dhacay baan siriya shaashadan inoo qarac noo sheer garay inaan arqaal waa naxay, waxa maxaa tiire ku dhacay. Waxa weyn dadka qaar calankii Soomaaliya sidii taba Soomaaliya marka loo fiirsado baa dhiigu ka daayay. Ha iska qaad inaan iska qaad ceebtiisa wax iska qaad. Markaa reer Kulmiye waxaan u sheegayaa ama beesha Habar Awal, Habar Awalay maanta fadhi kuma yaallo. Ka kac fadhiga, ficil isku fur, dhiig isku fur, dhiig yeelo. Dadka Habaraa Jeclow tag, Habar Jecle soo dhaweyso, dhalinyarada Habar Jecle social media soo dhaweyso, u yeedh kaalay noo ololey dhe. Maxaa waalay? Hil idinki baa fadhidabe, idinkii dalka dhan haystay, aan dalka dhan ii dhiibna Habar Awaley ayaaba fadhiya. Maxaa iga siiya horta? Ma intaba soconnaa horta? Ma intaba soconaa inaad qaalay sida beesha Habar Yoonis soo halgama, soo halgama dee. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan inaad qaalay? Waxa weeyaan dee ana ama tii kale waxa weeyaan bedel da Muuse waa caadi. Hadda idinku nacdeen nacad Muuse, dee annana waa iska nacna marka xanaa gala anaga marka. Ha, laakiin waa nin qaranka u raweya ninkani. Runta laga hadlo, annaga Habar Jeclata, annagu waxaan nahay dad qaranka jecel oo dalka jecel oo calanka jecel bana annagu. Waan u dhimanaa qarankayga iyo dalkaygaba, dalkayaga iyo dadkayagaba u dhimanaa. Hadda u fiirso, beesha Habar Jeclo waa dad jecel tolka. Annagu saddexda ninba way noo sameeyeen, Faysal iyo Muuse iyo Ciraba. Okay, kii noo yimaadaba okay, anagu waa soo dhaweynaa, laakiin hadhow saduuqa ayaan kala helinaa. Eeg dawacaan la dhaaf, anigu dadka ku caddeeya ma nihin. Ha car adigu huwan baate naga tima odhanayo qofna. Ha ma odhan karo dee. A waa ku sidee? Anigu waa ka reer magaalsanay dadka Isaaqa kale dee, waa ka reer magaalsanay. Anigu waxaan aqaanaa bahasha qabow baan aqaanaa niyo ima taqaanaan. Aniga kaadharkaygu meel bay maraan, meel keliya ayay wada maraan, wallahi bay ku sheegmaayo. Ya wasaansaanta Habar Jeclo waa inaad ogaataa sida anigu u dhaqmayo ayay wallahi dhammaantood wada yihiin. Hamoodi run hagamoodi. Waxaan qof Habar Jeclo iga mowqif, qof Habar Jeclaa oo iga mowqif tubanay walaahi ma jiro. Aniga sida anigu u dhaqmayo, dhalinyarada social media waa inaad fahantaan. Beesha dee waxaa odhan jirta Habar Awal, waxaa odhan jirta annagu waxaan nahay dhalis, lacag waan haysanaa, maasha Allah. Dee lacagtii fura, sanduuqyada fura, xisbiga u halgama dee Kulmiye waa sidee? Ma annagoo Habar Jeclaaba jeebadda imika furnaa? Waxaa doonaysa in Habar Jecla jeebadda ii furto. Doorkii hore annagaa furne, doorkii horeba inaan furno xisbigii dee sidaasaa ku garo. Ha doorkii horeba Habar Jeclaa sanduuqa furtay, Habar Jeclaa u dagaalantay. Muuse bee ku sheegi maayo, laakiin reerka Habar Awal dhib baa haystay iyaga. Habar Awal waa fadhiid inaar, waa fadhiid. Ha Habar Awaley ismuujiya inaadeer qaali, Ilaahay karaameeye, ismuujiya. Ninkan waa la wataa Muuse, yacni in yaro dardar culusa ku darade fahan iyo in yaroo shaxshaxmala. Aniga kula hadlaya waa xisbiga Kulmiye 100 jeer baa tegey, waa xidhan yahayba. Soo kula hadli maayo, 100 jeer baa walaa xisbiga Kulmiye tegey, waaba xidhan yahayba. Aan sirtol Kulmiye muu kacay, bee kuu sheegi maayo, walaahi waan tegey baa kule. Ha cid geysaan waa waaye, cid yacni xisbiga ka soo qayb gelisa waan waayey. Dee markaa dee inaan waxa weye hadaa unsanaysaan wax haddana nagala taga marka. Annagu wadanigayga ama codkaygaasan qaban annagu, maxaa naga raggaa diyaarsan baan qaban annagu. Ha waa maxay idinkii fadhidaba, idinkii waa waxa la inaan cid ba u baahnayn baa la moodaa subeeraya day.
Subeeryaday, subeeryaday, wallahi inaad cid u baahnayn baa la moodaa subeeryaday. Haa, anigu wax ma ihi dadka wax u qariya. Anigu ma ihi dadka haddii Alla ku idmaayo, yacni eeg, anigu waxaan ahay dadka, yacni waxaan odhan lahaa uurka ka sheegi lahaa wax afkan ka sheegay. Anigu mogti fadhiga inaad ka kaca inaan ku idhahdana waa waajib. Eeg, yani dardar culus baad yeelanaysaa, waana runtii dee, waana xaq baa waa kaa ninka reer Kulmiyaba kulahaa fadhiga ka kaca. Haa, ma garatay inaad qaali? Waxa weeyaan in la iscanaanto ee anigu focus policy baan ahay. Waxa weeyaan imika aniga Kulmiya waxba ima tarin, adduun ima siin, weligay uma shaqayn, reerkaan kasoo jeeda weriye kuma lihi. Wallahi soo nin dhalinyaro meel halka qaran ka duuliya, wallahi been ku sheegmay watii la cimaamadu waay macal cimaamad 100 jeer baa cimaamad soo dhajisaday. Wallahi way cid ii cimaamadan waa waaye, waa iska daayay. Ha, ma garatay? Haddana waxaan ogahay anigu waxaan ka fekeraa yaa wax ku siiya kama fekero. Waxaan ka fekeraa war yaa qaranka u roon. Beesha Habar Jeclo dhanna waa sidaasoo dhan, waa isku dabeecad baan nahay. Aniguna sidaasaan nahay. Qaranka yaa u roon baa anagu Habar Jeclo dhan ka fikirtaa. Ha hamoodi de waxaan hoolalka la kareysanaya, waxaa run hamoodi, waxaa run hamoodina dhiganina xisbigan waa la wataayo, yaana adigu codka ha iska eryin. Ha, adigu Kulmiye codka iskala bixiya, iskala bixiya inaad qaali. Ha, iskala bixiya. Anagu godobta ma qaadno, laakiin godobtu xagga sanduuqyada ku kala qaadna. Lahan dheerayaal baan nahay. Qof xagga intaana Habar Jeclo maad aqoon. Habar Jeclo waxa weeyaan Habar Jeclo dabeecaddeeda waa inaad barata. Habar Jeclo maaha dadka haddii Alla ku idmaayo dadka wejiga xun tusaa. Aniga hadduu ka Garxajisi yimaado gudhaa codaysi waan ku siinayaa baa ku dhahdaa. Hadduu ka Habar Awal ii yimaado gudhaa codaysi waa ku siinayaa baa ku dhahdaa. Hadduu ka Samramo ii yimaado gudhaa codaysi waa ku siinayaa baa idhahdaa. War ma garateen? Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo annagu, waxa weeyaan haddii Alla ku qof aan idhaahno cod ku sii maynano ma jiroba, laakiin hadhow baan kala shaandhayna baasha dha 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 dha. Ha, markay kaadha sanduuqyada gaadho markaasaa mid ugu wada yaacina. Wallahi isku day anu dad qaran baan nahay. Habar Jeclo dad qaran, mooryaan maaha. Anagu dad qaran baan, war qaranka yaa urun baan naqaanaa. Habar Jeclo ka duwantay saaqa kale, bee kuu sheegi maayo, waana dad iga siyaasad badan. Ha, taiyan eeg, imika aniga waan tegey beesha Habar Yunis, waan tegey berigaas Ilaayo watay. Waxaan ku warcada siiya Habar Yunisay, weji xun bay igu soo dhaweeyeen, bee kuu sheegi maayo, because waa godob bay iga shaqaysteen. Ha, nacayb bay yani igu jawaabeen. Waxay idhahdeen Habar Jeclo de waali kugumaana ogeyn, waali waan kugu ogeyn, laakiin doqonnimo kugumaana ogeyn. Ha, dhab libaax buu Daahir Yaala ku fadhiya, iyagoo afka saa u taagaya, been ku sheegi maayo. Ha, dhab libaax buu Daahir Yaala ku fadhiya. Waaya, haban kule waad mahadsanta, waay waa iskaga tegey. Haddaba leeg, waa iskaga tegey, isma odhan macal weji ka shaqeyso, waaya iska dhe. Ha haata sida si eeg. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, Daahir Yaalay u codeeyeen, baridii dhulka igu dhufteen. Haddii anaa guddoomiye isna wata, been kuu sheegi maayo, weliba nin adag wata, iyaguna iyagoo maanta nin jilicsan wata ayay kuleeyahay ii codeey. Bal ka hor, iyagoo nin jilicsan wata, nin gidaarka ku gamaya wata ayay kuleeyahay ii codeey. Anoo mujaahidkii guddoomiye isna watana baridii dhulka iga jareen. Yani ba nacaybka Habar Jeclo qaban eega. Ha, yani waa nacayb baa ku reerka ka buuxa. Ha, waxa weeye marka annagu Habar Jeclo haddaan nahay waa ka ilbaxsana, sidii gumaanaa jawaabin, because nin tolkaaga kuu yimid. Yani waxa weeye haddii Alla ku idmaayo oo wax nafku soo biday, annagu dad tol jecel baan nahay, tolkaan jecel annagu Habar Jecel dana. Waxaan ku nidhi un waar waa caadi caadi, waa Cirro waan codeynaa, ha, laandheera Cirro waan codeynaa, laandheera laandheera, ha, Cirro Cirro laandheera ku codeyna, ku codeyna un baan ha. Dabeecadda barta qaar habra walo Habar Jecel caayaan arkay oo reer miya. War ha isku caayina reerkaas, reerkaas waa qarankii oo socda, ha caayina. Ha, meesha dan moodaan ee dan qaran u arkaan unbay u codeeyaan. Ha aaminin odayaasha ka hadlaya halkaas. War magac yani weji walaaladaa weji wacan waxaad tusi islahayn. Muuse marka uu noo yimid saa usoo dhaweynay, maad arkayn maalintaas kumay muuqan. Geelaygi baan qallay, geelaygi wax kale iska daayo, waryaa nacso, geelaygi baan qallay, si gobonimo loo soo dhaweynay. Habeenkii 3000 oo ciidan ah oo beesha Habar Jeclaa SSB asaa waardiyenay. Maxaa waa la taliya bannaan ku seexday, wuxuu seexday meel dooxa, wallaahi doox oo bulaacad, meel dooxa oo haddii Alla ku idmaayo yacni leedh macaansaa ku dhacaso oo waxaan ku idhi xariira xariir ayaan seexnay habeenkii, leedh isaa ku dhacaso. Aan halkaas seexanay, yaa kula hadli kara banaanka? Hew, kalsoonida intaa laga warni Habar Jeclo mataqaanaa? Habar Jeclo maaha dad Dhacdhaca maaha Habar Jeclo. Marka beesha Habar Awal waxaan sheegay, war Habar Jeclo u taga, dhalinyarada Habar Jeclo soo dhaweysta, way ga talo dhalinyarada Habar Jeclo. Aniga imadaysaa dhaweysay saduuq xaruntii xisbiga Wadani tag baan sin Kulmiye Kulmiye. Walaahi bilahi tala, aniga waa ogahay Wadani inuu soo dhaweynayo, hataa haddaan tago si gobonimo buu soo dhaweynaya, walaa waa ogahay, laakiin.